Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wsaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, uma ma bacd. Waxaynu ku soo jirnay alshamaa'il almuxamadiya walkhasaa'il almustafawiya. Darsigeenanina waa darsigii lixaad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska 91aad. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: xadaana Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj can Cabdillaahi bni Numayrin xadaana Cubaydullaahi bni Cumar ibni Xafsin ibni Cumar ibni Khadaab can Naaficin mowla bni Cumar can ibni Cumara annahu qaala, wuxuu yidhi: ittakhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam khaataman min wariqin. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu leeyahay: ittakhada, wuxuu samaystay, rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu samaystay, khaataman, faraati ama fargashi buu samaystay, oo min wariqin ay min fidatin, fida ka ahaaday. Faraati fida laga sameeyey buu nebigu samaystay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Fa kaana wuxuu ahaa fii yadihi, gacantiisa ayuu ku sugnaa. Uma kaana wuxuu ahaa fii yaddi Abi Bakar. Uma kaana wuxuu ahaa fii yaddi Abi Bakarin, markii nebiga la oobsadayna gacanta Abubakar buu khaatamkaasi iyo fargashigaasi uu ku sugnaa. Wa fii yaddi Cumara, wa kaana wuxuu ahaa fii yaddi Cumara, Cumar gacantiisuu ku jiray markii Cumar ibnukhadaab uu ahaa khaliifka muslimiinta iyo bulshada muslimiinta midka hogaaminaya. Uma kaana wuxuu ahaa fii yaddi Cuhmaana, Cuthmaan ibnu Cafaan gacantiisa, radia allaahu canhum dhammaantood Ilaahay ha ka raali noqdee. Cuthmaan ibnu Cafaan gacantiisuu ku jiray markii dambe, xataa waqaca, ilaa uu ku dhacay, fii bi'ri Ariisin, ceelka Bi'ri Ariis la yidhaahdo. Fii bi'ri Ariisin in la tanwiiniyo ama fii bi'ri Ariisa la yidhaahdo, labadaba waa ku bannaanta. Xataa waqaca, ilaa uu ku dhacay, fii bi'ri Ariisin, ceelka Bi'ri Ariis la yidhaahdo. Naqshuhu kaatunka naqshadiisu waxay ahayd Muxamadu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Naqshadda waxaa lagu nashqadeeyey ee markaa ku qoran ee lagu xardhay waxay ahayd Muxamadu rasuulullaahi sal allahu aleyh wasalam. Xadiiska Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya, Kitaabu Libaas, mujalladka 10aad, 5873. Imaamu Muslimna fii saxiixihi 1656 raqamka ah, isla Kitaabu Libaas bay ku warinayaan. Kaatunka iyo faraatiga uu nebigu sala allahu aleyh wasalam uu samaystay, ujeeddada iyo danta uu u samaystayna axaadiistii horeynu ku soo marno, markii la yidhi boqorrada acaajimtu ma akhriyaan warqad aan shaambadaysnayn oo moori iyo tiimbare aanu ku oolin ayuu nebigu samaystay. Markii nebiga la oofsadayna waxaa uga dembeeyey Abubakar baa uga dembeeyey oo yacni kaatunkaa moori ka dhigi jiray. Cumar baa uga dembeeyey, Cusmaan baa uga dembeeyey. Sanadkii lixaad ee yacni khilaafadiisa, yani sanadkii lixaad Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu Mucayqiib oo baytulmaalka uga wakiil ahaabuu wuxuu yidhi: ii soo qaadoo ii keen kaatunkii, ii keen aan wax ku shaambadeeye. Ceel Bi'ri Ariis la yidhaahdo dushiisuu markaa ku sugnaa, ceelkiibuu markaa kaga dhacay. Ma Cuthmaan buu kaga dhacay mise Mucayqiib buu kaga dhacay? Labadaba riwaayaduhu way tilmaamayaan. Waxaynu ise isku waafajinaynaa haddii la yidhaahdo Cuthmaan buu kaga dhacaynaa, Cuthmaan isagaa markaa wax ku shaambadaynayo amarka lahaa, idaafada iyo tiirinta loo tiirinayaana waa majaas. Haddii la yidhahdo Mucayqiib buu kaga dhacayna, Mucayqiib waa ninkii hayay ee gacanta yacni markaa ku hayey. Bi'ri Ariisna wuxuu ahaa ceel nin yahuudiya uu lahaa, Cusmaan baa muslimiinta u iibiyey ceelka noocaas u ah.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu ma jaءa fi ana nabiya sala allah aleyh wasalam kana yatakhatamu fii yamiinihi. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi kaatunkiisa iyo faraatigiisa inuu gacanta midig uu gashan jiray. Meeshuu ka gelin jiray way inoo iman doontaa. Yacnii sagaal xadiis baana ku sugan baabkan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muxamed ibnu Sahl ibnu Caskar Albaqdaadi wcabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Addaarimi qaala ahbarana Yaxya bnu Xasaan xadaana Sulaymaan bnu Bilaal Ataymi can Shariiki bni Cabdillaahi bni Abi Namirin can Ibraahim bni Cabdillaahi bni Xunaynin can abiihi Cabdillaahi bni Xunaynin can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi Cali bni Abi Taalib, ana nabiya sala allah aleyh wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa yalbasu mid xidhuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh khaatamahu faraatigiisa ama fargashigiisa fii yamiinihi midigtiisuu ku xihanaya nebigu sala allahu aleyh wasalam. Ayb, faryarada midig ayuu gelinayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Riwaaya Muslimna waa inoo iman doontaayo faryarada bidix buu gelinaya. Xadaana Muxamed ibnu Yaxya qaala xadaana Axmed ibnu Saalix Almisri xadaana Cabdullaahi bnu Wahab Almisri mowlaahum Alqurashi can Sulaymaan bni Bilaal Ataymi can Shariik bni Cabdillaahi bni Abi Namirin naxwahu, ay naxwa xadiisi alawal. Qaala xadaana Axmed ibnu Maniic Albaqawi xadaana Yaziid bni Haaruun can Xamaad bni Salma qaala wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay ibna Abi Raaficin, ibna Abi Raafic baan arkay, yatakhatamu isagoo faraatigii iyo fargashigii ku xidhanaya fii yamiinihi midigtiisa. Fasa'altuhu, markaasaan weydiiyey. Ibn Abi Raaficna waa Cabdiraxmaan ibn Abi Raafic. Fasa'altuhu, waan weydiiye, waan su'aalay, can daalika arrinkaasaan su'aalay, oo waxaan idhi: dadka kale bidixday ku xidhanayaane, faraatigaaga iyo fargashigaaga adigu maxaad midigta ugu xidhanaysa? Faqaala wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay Cabdulaahi bnu Jacfarin, Cabdulaahi bnu Jacfar baan arkay ibni Abi Taalib, yatakhatamu isagoo ku xidhanaya faraatigiisa fii yamiinihi midigtiisa. Wa qaala Cabdullaahi bnu Jacfarin wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa yatakhatamu mid ku xidha faraatigiisa, yacni markaa fii yamiinihi midigtiisa. Xadiiskanna Imaamu Tirmidi baa warinaya. Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari baan weydiiyey, wuxuu yidhi: hada asaxu shayin ruwiya fi hada albaab. Ibnu Maaja, Nasaa'i fi Sunan alkubra, Imaamu Axmed fi musnadihi, wabni Abi Shayba fi lmusanaf, wabni Abi Caasim fi alaaxaadi walmasaani. Sheekh Naasirna wuxuu ku saxiix yeelay Mukhtasaru Shamaa'il Almuxamadiya 78 raqamka ah, Irwaa lqaliilkana yani 302 ilaa 303, waana xadiis saxiixa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Yaxya ibnu Muusa qaala xadaana Cabdullaahi bnu Numayr xadaana Ibraahim ibnu lfadli can Cabdilaahi bni Muxamed bni Caqiilin. Cabdulahi bni Muxamed bni Caqiil waa mukhtalafun fiihi. Can Cabdilaahi bni Jacfarin annahu, yani Cabdulaahi bnu Jacfar, kaana wuxuu yatakhatamu mid yani faraatigiisa gashada fii yamiinihi midigtiisa mid geliya ayuu ah. Riwaayadii horeana marka u markhaati kacaysa. Yani xadiisku waa saxiixun bishawaahidihi almutaqadima. Xadaana Abulkhadaab waa Siyaadi bnu Yaxya qaala xadaana Cabdulaahi bnu Maymuun. Cabdulaahi ibnu Maymuun ibnu Daa'uud Alqadaax, yani waa munkaru alxadiis, bal waa matruuk. Can Jacfar ibni Muxamedin, Jacfar yani markaa Saadiq ninkii loo yaqaanay wey, yani can abiihi, yani Jacfar aabihiina waa Maxamed Albaaqir, can Jaabir bni Cabdillaahi ana nabiya sala allah aleyh wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa yatakhatamu, yacni fargashigiisa mid gashada kaatunkiisa ayuu ahaa, fii yamiinihi midigtiisa dhexdeeda ayuu gelinayay nebigu salawatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiistani marka waa isku macno, waa iska dulmaraynaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muxamed ibnu Xumayd Arraasi. Maxamed ibnu Xumayd Arraasi shaykhu lmusanif waa nin daciifa. Xadaana Jariir bni Cabdilxamiid can Muxamed ibni Isxaaq, Maxamed ibni Isxaaq bni Yasaar.
Saaxibu lmaqaasi waa mudallis. Can Salti bni Cabdillaah, Salti bni Cabdillaahi bni Nowfal bni Xaaris, waa nin ahlubeytka ah, waa maqbuul. Qaala wuxuu yidhi: kaana bni Cabaasin, Cabdilaahi bni Cabbaas wuxuu ah yatakhatamu, fargashigiisa mid gashada, faraatigiisa wuxuu gashan jiray fii yamiinihi, midigtiisa ayuu gashan jiray. Walaa ikhaaluhu, una malayn maayo, ilaa qaala inuu yidhi mooye, wax kale u malayn maayo. Kaana rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa yatakhatamu, faraatigiisa mid gashada, fii yamiinihi, midigtiisa mid kaatunka iyo faraatiga gashada ayuu ah. Macnaha xadiisku qaybta koowaadi waa mawquuf oo waa Cabdulaahi bnu Cabbaas ficilkiisii. Cabdulaahi bnu Cabbaasna u malayn maayo buu yidhi inuu ficilka Nebi Maxamed uu ka sheegay mooyaane wax kale u malayn maayo. Xadiiska waa xasan, waxaa warinaya Tirmidi baa sanad yani markaa Maxamed ibnu Raasi uu ku jiro ku warinaya, iyo Abu Daa'uud, Abushaykh fii akhlaaqi nabiyi sal allah aleyh wasalam, xasanahu alalbaniyu raximah llahu tacala fi lirwa, mujalladka saddexaad, 303 ilaa 304 raqamka ah. Mukhtasaru Shamaa'il Muxamadiyana wuxuu ku saxiix yeelay raqamka 80aad. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana ibn Abi Cumar, waa Maxamed ibnu Yaxya ibn Abi Cumar Alcadani, xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna, Sufyaankanna waa Sufyaan ibnu Cuyayna, 18 sano arday u ahaa, can Ayuub ibni Muusa can Naaficin mowla bni Cumar can ibni Cumara ana nabiya sala allah aleyh wasalam, nebigu ittakhada, wuxuu samaystay khaataman min fida, faraati ama kaatun ama fargashi fido iyo qalin laga sameeyey buu samaystay nebigu sal allah aleyh wasalam. Wa jacala fasahu, faskiisana wuxuu ka yeelay mima yalii kafahu, dhanka kafkiisa iyo baabacada xigta. Sooma koraysiino faska, yacni saan hoos buu xejiyey dhanka baabacada. Wayna sugan tahay oo saxaabada ridwaanullaahi calayhim korna waa marsan jireen, hoosna waa marsan jireen, waa masale iska waasax. Wa jacala fasahu, kaatunka faskiisii wuxuu ka yeelay mima yalii kafahu, dhanka baabacadiisa iyo calaacashiisa xigta. Wa naqasha fiihi, wuxuuna ku naqshadeeyey Muxamadu rasuululahi sal alla aleh wasalam. Waxyaabaha lagu xardhay ee lagu naqshadeeyey wuxuu ahaa Muxamedu rasuulullah. Wa naha, wuxuu nebigu ummadda ka reebay an yanqusha axadun calayh, yacnii ruux inuu naqshadaysto oo koobi in laga sameeyo oo naqshadiisaasoo kale nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh waxa uu ku xardhay in markaa la sameeyo. Wa huwa aladii kii weeye saqada ka dhacay min Mucayqiibin, Mucayqiib saxaabiga la yidhaahdo ayuu fii bi'ri Ariisin, ceelka Bi'ri Ariis la yidhaahdo kaga dhacay. Intaynu riwaayadii hore ku soo marnayo, Cusmaan ibnu Cafaan baa u yeeray oo yidhi: kaatunkii iyo faraatigii moorigii ii keen. Ile tiimbare iyo wuxuu ahaa shaabad wax lagu shaabaday. Ceelka dushiisa isagoo fadhiyuu markays yidhi wax ugu shaambadee, wuu kaga dhacay. Marka riwaayaadka qaarkood marna waxay u tirinayaan Cuthmaan ibnu Cafaan buu kaga dhacay, marna waxay u tirinayaan huwa aladii saqada min Mucayqiibin fii bi'ri Ariis, Mucayqiib fii bi'ri Ariis midkii kaga dhacay. Aad baa ceelkii uu ugu dadaalay inuu Cusmaan ibnu Cafaan, biyihii baa la gooyey, ceelkii baa laga dhuray, kaatunkii nebiga salawatullahi wasalamu caleyh in la helo lama helin, laguma guulaysan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu shay iraadeeyo oo u qadaro, Ilaahay subxaana wa tacaala jaangooyo, qadartii Ilaahay subxaana wa tacaala wax khilaafsani koonkan kama dhici karaan. Ilaahay wuxuu jaangooyey faraatiga Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo aasaarta Nebi Maxamed, hadday dharkiisii tahay iyo hadday kabihiisii tahay iyo hadday tahay timihiisiiba, wakhti yacni marka ay dhammaadaan oo dabar go'aan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Waa la waayey. Marka aad buu marka Cusmaan ibnu Cafaan yani markaa uga murgay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Qutaybat bnu Saciidin Aburaja Albaqlani, xadaana Xaatim ibnu Ismaaciil can Jacfar ibni Muxamedin can abiihi qaala wuxuu yidhi: kaana Alxasanu waalxusayn, Xasan iyo Xusein waxay ahaayeen yatakhatamaani, kuwii faraatigooda iyo fargashigooda gashada, fii yasaarihimaa, bidixdooday gelin jireen. Bidixda in la geliyana xadiiskani waa saxiixun, yani markaa mawquuf, oo sida Shamaa'il Muxamadiya marka uu ku tilmaamayo mukhtasarka 82 raqamka.
Wuxuuna leeyahay shaahid yani u markhaati kacayo cinda Abi Daa'uud 4228. Cabdulaahi bni Cumar waxaa ka sugan inuu bidixda, yacni faryarada bidix inuu gelin jiray kaatunka inuu gelin jiray. Sidoo kale cinda Muslim, Anas ibnu Maalik 2095, sidaynu gadaal ka faahfaahin doonno, xadiiskaasaa u markhaati kiciya. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Addaarami, alimaam Addaarimi, xadaana Moxamed ibnu Ciisa ibnu Dabaac, xadaana Cabaad ibnu Alcawaam. Cabaad ibnu Alcawaam yani akhraja xadiisahu asxaabu alkutub asita. Can Saciid bni Abi Caruuba can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi can Anas bni Malikin annahu qaala, yani wuxuu Anas ibnu Maalik uu yidhi, annahu sala allahu calayh wasalam, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, kaana wuxuu aha yatakhatamu, yacnii faraatigiisa mid gashadoo ku xirtuu ahaa, fii yamiinihi, midigtiisuu gelin jiray. Ayb, Anas waxaa kaloo ka sugan bidixda inuu gelin jiray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muxamed ibnu Cubayd Almuxaaribi, xadaana Cabdulcasiis bni Abi Xaasimin can Muusa ibni Cuqba. Muusa ibnu Cuqba saaxibu lmaqaasi baa loo yaqaana. Culumtan siyarka iyo duulaanadii Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh ku saabsan ninka loogu noqdo ahaa. Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo aad bay u ammaaneen Muusa ibnu Cuqba maqaasidiisa. Can Naaficin mowla bni Cumar can ibni Cumara qaala wuxuu yidhi: ittakhada rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu samaystay khaataman, faraati buu samaystay oo min dahabin, dahab ah. Kii hore muxuu ahaa? Fido iyo qalin buu ahaa. Fa kaana wuxuu ahaa nebigu yalbasuhu midkii xidha, fii yamiinihi, midigtiisa mid gashaduu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faitakhada annaasu, dadkiibaa waxay samaysteen khawaatima min dahabin, faraatiyaal iyo kaatunno dahabaa dadkii soo samaysteen, macnaha iqtidaa'an linabiy sal alla aleh wasalam, nebiga iyagoo ku dayanaya. Fadaraxahu sala allah aleh wasalam, nebigu waa tuuray kaatunkii. Wa qaala wuxuu yidhi: laa albasuhu abadan, yacnii weligay xidhan maayo, dib u labisan maayo, kaatun dahaba dib u xidhan maayo, yidhi nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Oo bimacnaa nahyigii ragga dahabka iyo xariirta laga reebay ayaa soo arooray. Nebiguna salawatullahi wasalaamu caleyh afcaal iyo aqwaal buu ummadda wuxuu ugu tashriicinaya o ugu jidaynayey, ficil buu ku tusoo intuu iska bixiyey buu tuuray, dib u xidhan maayo. Fadaraxa annaasu, dadkiibaa waxay tuureen khawaatiimahum, faraatiyadoodii iyo kaatumadoodii, fargashigoodii bay tuureen. Xadiiskuna waa fii saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ayaa warinaya. Khulaasadu waxay noqonaysaa baabkan axaadiistu qaybi waxay tilmaamaysaa nebigu faraatiga wuxuu ku xidhan jiray midigta, qaybina waxay tilmaamaysaa nebigu faraatiga wuxuu ku xidhan jiray bidixda. Saxaabadii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo jiilkii Nebi Maxamed uu barbaarinayay, ceelka saafiga ah ka waraabinayay, iyo ardaydiisiina fahan ahaan way isku khilaafeen, oo kuwa midigta ku xirta iyo kuwa bidixda ku xirta labadaba way yeesheen. Abu Daa'uud wuxuu fii sunani ku warinaya xadiiska aynu raqamkiisa soo tilmaamin min xadiisi Ibni Cumar ana nabiya sal allah aleh wasalam kaana yatakhatamu fii yasaarihi wa kaana fasuhu fii baatini kafihi. Nebigu salawatullahi wasalamu caleyh bidixdiisa ayuu ku xiran jiray, faskana wuxuu marin jiray xagga baabacada iyo calaacasha xigta ayuu marin jiray. Imaamu Muslim fii saxiixihi wuxuu ku warinaya min xadiisi Anas ibni Malik: kaana khaatamu nabiyi sal allah aleh wasalam fii haadihi, faraatigii Nebi Maxamed wuxuu ku sugnaa fii haadihi middan. Wa ashaara, wuxuu ishaaray ila alkhinsari, faryarada oo min yadihi lyusraa, gacantiisa bidix ah. Xaguu gelinayay? Faryarada gacanta bidix. Dayib, xukunku muxuu noqonayaa marka? Innaga hadda waxaa kaatunka inooga dhigan maxay? Saacadda. Marka nina inuu bidixda ku xidho, nina midigta ku xidho, xukunku muxuu noqonaya? Alimaam Nawawi raximah llahu tacaala fii sharxi saxiixi Muslim, mujalladka sagaalaad, 65, wuxuu yidhi: ama alxukmu fi lmas'alati faajmacuu cala jawaasi altakhatumi fi alyamiini wa cala jawaasi alyasaar. Culimmadu waxay isku waafaqeen oo aanay isku maandhaafin.
Inay bannaan tahay midig iyo bidixba in kaatunkii iyo faraatigii lagu xidho. Walaa karaahata fii waaxidatin minha, wax karaaha ah oo ay necbaysteen labadooda mid ka mida bidix iyo midig in lagu xidho faraatigii lagu xidho saacaddaynu uga qiyaas qaadanayna. Laakiin wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen ayatuhumaa afdal. Way bannaan tahay, way isku waafaqeen, laakiin midig in lagu xidho iyo bidix in lagu xidho teebaa fadli badan ayay isku yani markaa isku khilaafeen. Markaasuu wuxuu yidhi: fayatakhatamu kaiirun min asalafi fi lyumna wa kaiirun fi lyasaari. In badanoo salafka ka mid ihii faraatigooda waxay geshanayeen midigta, qayb badanoo salafka ka midna waxay geshanayeen bidixda ayay geshanayeen. Markuu warkii soo waday buu yidhi: wastaxaba Maalikun alyasaar. Imaamu Maalik, Maalikiyadu waxay yidhahdeen bidixda ayaa sunno ah, Shaaficiyaduna waxay yidhaahdeen midigtaa sunno ahoo ayadaa karaamadii iyo tashriifkii kaatunkan la qaadanaya waa min baabi tashriif. Min baabi tashriifna maxaynu isku ogeyn? Yaa iska leh shaqadeeda? Midig baa iska leh baynu isku ogeyn. Shaaficiyana halkaasay kala sarbaxday. Ayib, Ibnu Cabdilbar fi Tamhiid wuxuu ku leeyahy mujalladka 17aad 109 wuxuu ku leeyahy: wa ama atakhatumu fi lyamiini wa fi lyasaari, yani ma ikhtalafat fi dalika alaahaaru can nabiyi sal allah aleh wasalam wa can asxaabihi. Wuxuu yidhi waxa weeye waa waxay isku khilaafeen aahaartu nebiga ka sugnaatay iyo wa can asxaabihi min bacdihi, wadalika maxmuulun cinda ahli ilcilmi alibaaxa. Ahlucilmiga agtooda waxaa lagu xambaarayaa inay bannaan tahay yani markaa midig iyo bidix kii lagu xidhanayaba. Khadiib Albaqdaadi wuxuu ku warinaya fi ljaamici liakhlaaqi araawi wa aadaabi saamic 900 wuxuu ku warinaya: wakullu dalika mubaaxun, fa ayatihimaa facala lam yakun bihi ba'sun. Tii uu sameeyaba dhib male. Irwaa'u lqaliilka mujalladka saddexaad 299 Sheekh Albaani wuxuu ku yidhi: waqad ikhtalafa alculamaa'u fi altawfiiqi bayna hadihi alaxaadiisi cala aqwaalin dakaraha alxaafidu fi lfatxi albaari mujalladka 10aad 274. Markaasuu wuxuu yidhi: waraajixu cindii, agtayda waxaa raajixa jawaasu lamrayni, labada arrimoodba bidix iyo midig in lagu xidhaaba inay bannaan tahay. Waalafdalu, wuxuu yidhi, altakhatumu bilyamiini, wallahu aclam. Ayb, waxaynu ogaanay marka inaanay dhib lahayn saacadda midig iyo bidix, yani markaa kaatunkii mar haddii nebigu labadaba uu ku xidhay saacaddiina bidix iyo midigba inaanay dhib lahayn. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa ja'a fii sifati sayfi rasuuli illahi sal alla aleh wasalam. Seeftii Nebi Maxamed sidee bay ahayd? Waxaa lagaaga soo sheekeeyey Nebi Maxamed timihiisii, waxaa lagaaga soo sheekeeyey dharkiisii, waxaa lagaaga soo sheekeeyey yani muuqaalkiisii iyo shakligiisii abuurka ahaa. Hadda seeftiisii baa lagu tilmaamay. Waxaad dareemaysaa diqada sunnada Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh, sida saxaabadu ridwaanullahi calayhim u ilaaliyeen Qur-aanka, sida Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta qalbigooda ugu xifdiyey ayaa sunnada Nebi Maxamedna salawatullahi wasalaamu caleyh rag Ilaahay ugu ilaaliyey. Xadaana Moxamed ibnu Bashaar waa Bundaar qaala xadaana Wahb ibnu Jariir xadaana abi Jariir bn Abi Xaasim can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi can Anas bni Malikin annahu qaala, wuxuu yidhi: kaanat, waxay ahayd qabiicatu sayfi rasuuli illahi sal allah aleh wasalam min fida. Qabiicada waxaa la yidhahdaa meesha la qabsado, meesha dambe ee yacni seefta la qabsado ee galka loo sameeyo. Kaana waxay ahayd qabiicatu sayfi rasuulillahi sal allah aleh wasalam, seefta nebiga gadaasheeda meesha la qabsanayaa waxay ahayd min fidatin, fido iyo qalin bay ka samaysnayd. Dayib, adinka idinka arkayoo hadda miinshaaraha iyo waxa lagu jarjaro gadaashooda maxaa la geliyaa? Qori baa la geliyaa, meel gacanta yani lagu qabsado ayaa loo sameeyaa. Maxaa la yidhahaa? Daab. Daabka waa gudinta. Dayib, daabkaas marka xagga dambe la gelinayo meeshaa gacanqabsiga ah, Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh seeftiisa meesha gacanqabsiga gadaal la qabsanaya yacni waxay ahayd min fidatin, qalin bay ka samaysnayd, qalin bay ka samaysnaydoo bir bay ahayd. Tirmidi baa xadiiska warinaya iyo Abu Daa'uud ayaa warinaya, waana xadiis saxiixa oo Irwaa'u lqaliil fii takhriiji axaadiisi Manaari Sabiil iyo Saxiixi Sunani Abi Daa'uud raqamka 2329. Sidoo kale Imaam Daarimi baa soo saaray.
Xadaana Muxamed ibnu Bashaar waa Bundaar qaala xadaana Mucaad ibnu Hishaam xadaanii abi waa Hishaam ibnu Cabdilaahi addistiwaa'i can Qataadata bni Dicaamata asaduusi can Saciid bni Abilxasan Albasri qaala wuxuu yidhi: kaanad waxay ahayd qabiicatu sayfi rasuulillahi sal alla aleh wasalam, sayfta Nebi Maxamed, yacni meesha gadaasheeda gacanqabsiga ahi, min fidatin, fido ayay ahayd. Waana xadiiskii hore ayuu markaa inoo yani u markhaati kacayo. Kan waxa weeye waa mursal, waa mursalo, saxaabigii baa meesha ka maqan, laakiin matnigiisu wuxuu leeyahay xadiiskii horea u markhaati kacaya. Abu Daawuud baa fii sunani ku soo saaray 2584, Nasaa'ina 219, mujalladka sideedaad, saxaxu Alalbaniyu raximah llahu tacala fi saxiixi sunani Abi Daawuud. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Abu Jacfar Muxamed ibnu Sadraan Albasri qaala xadaana Daalib ibnu Xujayrin can Huud huwa bni Cabdillaahi bni Saciidin, ninkan dacfi baa ku jira, can jaddihi, yani awowgii wuxuu ka warinayaa, qaala wuxuu yidhi: dakhala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu galay Makata, Maka ayuu galay, yowma alfatxi, sannadkii furitaanka, sannadkii sideedaad markuu Maka furanayay nebigu Maka ayuu galay. Wa calaa sayfihi, seeftiisa dushiisana waxaa ahaa dahabun wa fidatun, seeftiisu waxay ka samaysnayd dahab iyo fiday ka samaysnayd. Fidadu waa sax, laakiin seefta Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh dahab kuma jirin. Qaala Daalibun wuxuu yidhi: fasa'altuhu, waan weydiiyey, can ilfidati, fidadii baan weydiiyey, fidadu xaggee bay kaga taallay, qaybtee bay seefta kaga jirtay baan weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi: kaanad waxay ahayd qabiicatu sayfi, seefta xaggeeda dambe ee gacanqabsiga gacanta lagu qabsado, fidatun, fida ayay ahayd. Intaas waxay waafaqsan tahay maxay? Riwaayaddii hore ee inoo soo hormartay bay waafaqsantahay. Laakiin seefta nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi waxa laga sameeyey ama qaybteeda dambaa dahab ku jiray ayadu ma sugna oo waa daciif, dacfi baa ku jira. Ninka lagu daciifinayaana waa ninka Huud ayaa lagu daciifinaya. Xadiiskuna waa daciifo, dacafahu Alalbaaniyu fi lirwaa, mujalladka saddexaad 306, wa fii mukhtasari Shamaa'il Almuxamadiya raqamka 82 ayaa lagu daciifiyey. Maxaa saxa? Waxaa saxa seefta nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inaanay dahab aanu ku jirin. Alimaamu Dahabi raximah allahu tacaala wuxuu yidhaahdaa Daalib ibnu Xujayrin, yani markuu u turjumaynayo, haadihi riwaaya munkara, riwaayadan uu wariyey waa riwaayo munkara. Wamaa calimna fii xilyati sayfi rasuuli illahi sal alla aleh wasalam dahaban, seeftii iyo biladii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi kumaanan ogeyn wax dahaba oo ku jira, kumaanan ogeyn ayuu yidhaahdaa. Maxaa saxiixoo sugan marka? Seeftu inteeda kalena dee bir caadiyay ahayd, qaybteeda dambe ee halkan gacan qabsiga ee marka la rabo in wax lagu halgaado ama wax lagu dhuftana waxay ka samaysnayd fido iyo qalin bay ka samaysnayd. Amaa dahab, dahab kuma jirin. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaana Maxamed bnu Shujaac Albaqdaadi qaala xadaana Abu Cubayd Alxadaad can Cusmaan ibni Sacdin can ibni Siriina qaala wuxuu yidhi: sanactu sayfii, seeftaydii baan samaystay buu yidhi, calaa sayfi Samurata ibni Jundub, Samura ibnu Jundub seeftiisa oo kale anigoo markaa u ekaysiinaya ayaan samaystay. Samura ibnu Jundub muxuu calaamadsaday? Wuxuu yidhi: wazacma, wuxuu sheegay Samuratu, Samura wuxuu sheegay annahu sanaca sayfahu, seeftiisa inuu sameeyey, calaa sayfi rasuulillahi sal alla aleh wasalam, calaa shakli sayfi rasuulillahi sal alla aleh wasalam, seeftii Nebi Maxamed qaabkii ay ahayd inuu u sameeyey ayuu sheegay. Mar haddii Samura ii sheegay seeftii Nebi Maxamed inay qaabka ahaydna, tii Nebi Maxamed maadaama aanan helayn, aniguna waxaan u ekaysiinayaa maxay? Seefta Samuraan u ekaysiinaya. Wa kaana wuxuu ahaa, yacni seeftaasina wuxuu ahaa xaniifiyan, yacni mid reer Bani Xaniifa loo nisbeeyey. Xaniifigu waxa weeye waa bani qabiila, qabiilatu Musaylama Alkadaab, ninkii la odhan jiray nebinimada sheegtay qabiiladiisii weeye, oo waxay lahaayeen rag farsamo yaqaana oo seefaha aad u sameeyay lahaayeen. Marka waxaa la odhan jiray waa sayfu Bani Xaniifa ayaa la odhan jiray.
Wa zacama, wuxuu sheegtay Samuratu, Samura ibnu Jundub baa wuxuu sheegtay annahu yani sanaca, inuu sameeyey sayfahu, seeftiisa, calaa sayfi rasuulillahi sal alla aleh wasalam, seeftii Nebi Maxamed, yacni shakligeedii iyo qaabkeedii inuu sameeyey. Wa kaana wuxuu ahaa xaniifiyan, wa kaana seeftaasi wuxuu ahaa xaniifiyan, mid reer Bani Xaniifa yacni markaa loo nisbeeyey xagga sancadeeda, maxaa yeelay waa qabiilatun yacni macruufuuna lagu yaqaano bixusni sanca, sanco wanaagsan iyo si fiican inay seefaha u sameeyaan. Tirmidi baa wariyey, wuuna daciif yeelay xadiisko. Wuxuu yidhi: hada xadiisun ghariib laa nacrifuhu ila min hada alwajh. Shamaa'ilka iyo kitaabkiisa jaamica waxay ku kala duwan yihiin laba shay. Jaamicu Tirmidi markuu marayo ragga dhammaantood wuu u wada tarjumeeyaa ninkii dacfi uu ku jiro, laakiin shamaa'ilka wuu dareerin, kama hadlo ninka dacfigu ku jiro. Sidoo kale xadiiska markuu jaamiciisa uu khulaasaynayo, gebagabaynayo, wuxuu ka hadlaa xadiiska xukunkiisa, waa qariib, waa saxiix, waa xasan ayuu ka hadlaa, laakiin kan xukunkiisa kama hadlo shamaa'ilka. Hada xadiisun ghariibun laa nacrifuhu ila min hada alwajhi, waana daciifo. Irwaa lqaliilka 306, Mukhtasar Shamaa'il Muxamadiyana 87 raqamka. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay seeftii Nebi Maxamed salawatu ullahi wasalaamu calayh iyo qaabkii ay ahayd. Baabu maa jaaa fii sifati dirci rasuulillahi sal alla aleh wasalam, dircii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu gashanayey qaabkii uu ahaa. Dirca waxaa la yidhahdaa waa cambuurka dagaalka, maaha dircan hadda yani inagu curfi ahaan aynu naqaano inay dumarku qaataan. Waa halmad ama waa bir yani marka laysku toltolay oo sidii diracoo kale loo ekaysiiyey oo qofka jidhkiisa oo dhan uu gelinayo dagaalkii marka uu ka xidhanayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, baabkanna waxaa ku sugan afar xadiis buu ku keenaya. Xadaana Abu Saciid wa Cabdulaahi bnu Saciid Alashaj, xadaana Yunus ibnu Bukayrin can Muxamed ibni Isxaaq ibnu Yasaar saaxibu almaqaasi, can Yaxya bni Cabaad can Cabdilaahi bni Subayrin can abiih, yani Subayr bni Cawaam, can jaddih, awowgii buu ka warinaya, can Cabdilaahi bni Subayr can Subayr bni Cawaam radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa, kaana cala nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga waxaa u sugnayd yowma Uxudin, maalinkii Uxud, dircaani, laba diracoo dagaal baa u sugnaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa nahada, wuu hinqaday oo wuu kacay nebigu, ila sakhrati, dhagax xaggiisuu yacni markaa u kacay oo u istaagay. Meel dhagaxoo taag ah buu damcay nebigu inuu fuulo si uu u qooraansado oo u fiiriyo nimankii gaalada ahaa ciidankoodii. Fa nahada, wuxuu u hinqaday nebigu ila sakhrati, dhagax. Falam yastadic, maanu awoodin dhagaxii inuu koro fuulo, maanu awoodin nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa aqcada, wuxuu fadhiisiiyey nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh Dalxa, Dalxa ibnu Cubaydillaahi buu fadhiisiiyey, taxtahu, hoostiisa. Wa sacida nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu waa fuulay, yani Dalxuu ku istaagay, markaasuu wuxuu fuulay dhagixii xaggiisiibuu u koray, xata istawaa cala asakhrati, ilaa dhagixii uu ka kor noqdayoo dhagixii uu fuulay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya sal alla aleh wasalam, nebigaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: awjaba Dalxatu, Dalxa waa waajibsaday, Dalxe maanta jannaa u waajibtay, asagoo leh. Maxaa yeelay haddee nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh buu saacideeyey. Nebigu markuu damcay dhagixii inuu fuulo buu wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, yacni anigaa ku bari gantaalaye, aniga garbahayga ku istaag, kadibna dhagaxa fuul. Markaasaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: awjaba Dalxa, yacni awjaba aljanna, yacni jannuu waajibsaday ninka Dalxa la yidhaahdo. Maxaa yeelay jannada Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa addoommaha mu'miniinta Ilaahay ugu hibaynaya oo ay ku mutaysanayaan martiqaadka Alleh subxaana wa tacaala waa nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi amarkiisa inay qaataan oo wuxuu farayna ay la yimaadaan, wuxuu ka reebayna ay ka tagaan, naftiisana ay ka jeclaadaan naftooda iyo xoolahooda iyo maalkooda ay ka jeclaadaan, oo mar walba Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh ay ka hormariyaan. Xadiiska Imaamu Tirmidi waxaa la warinaya sidoo kale Abushaykh fii akhlaaqi nabiyi sal allah aleyh wasalam, waana xadiis xasana.
Sheekh Naasir Mishkaat lmasaabiix ayuu ku taxsiiniyey xadiiska 6112 iyo Mukhtasaru Shamaa'il Almuxamadiya sal allah aleyh wasalam. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana ibn Abi Cumar Alcadani wa Moxamed ibnu Yaxya qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna Abu Muxamed Alhilaali can Yasiid ibni Khasiifa can Saa'ib ibni Yasiidin ana rasuula allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana calayhi waxaa dushiisa ahaa yowma Uxudin, maalintii Uxud, diracaani, laba cambuur oo qad daahara ay qad jamaca uu kulmiyey baynahumaa dhexdooda. Laba cambuur oo uu iska dulgashaday ayuu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh maalinkii Uxud uu gashanaa. Waana xadiis saxiixa. Waxaa laga qaadanayaa Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh cambuur bireedkan dagaalka inuu rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh gashanayey. Waxaa kaloo laga qaadanayaa asbaabta nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu sababta uu qaadanayey, asagoo ku kalsoon inuu Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka dhibtiisa Alla uu ka dhowrayo, Ilaahayna u ballan qaaday: "Wallaahu yacsimuka min annaas", Ilaahay baa dadka kaa dhowraya oo kaa ilaalinaya. Haddana nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu qaadanayaa, yacni biakhdi alasbaab, asbaabtii buu qaadanayaa nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka isma diidana inaad isdawayso adigoo jiran oo xanuunsanaya. Haddaad dhakhtar u tagto oo isdawayso, macnaheedu maaha tawakulkii inuu kaa lumay oo Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarashadiisii ay kaa luntay oo Ilaahay aadan tala saaran. Ilahay wuxuu leeyahy: "Wacala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin." Ninkii Daaraqudni iyo Bayhaqi waxay warinayaan nebiga salawatullahi wasalaamu calayh nin baa u yimi oo markaasuu wuxuu ku yidhi: "Awrkayga miyaan dabradaa mise Ilaahay baan tala saartaa?" Nebigu wuxuu ku yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh: "Awrkaagana dabro, Ilaahayna tala saaro." Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray ee jaangooye looxulmaxfuudka Alla uu ku qoray sina u seegi mayse. Laakiin maxaa meesha yaalla? Asbaabta adigu qaado. Haddaad asbaabta qaadatana, Ilaahay subxaana wa tacaala asbaabta aad qaadatay baa waxay waafaqaysaa qadartii iyo Ilaahay wuxuu jaangooyey ee looxulmaxfuudka uu ku qoray. Lidaalika nabigeena wuxuu leeyahy: "Tadaawow cibaad Allah walaa tatadaawow bixaraamin." Addoommada Ilaahayow, isdaweeya oo asbaabta qaata, laakiin shay xaaraana ha isku daweynina, buu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiisku waa xasan, xasanahu Alalbaniyu fii Mukhtasar Shamaa'il raqamka 91 wa saxiixu Sunani Abi Daawuud wa Bni Maaja. Baabu maa jaaa fii sifati miqfari rasuuli illaahi sala allah aleyh wasalam. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi koofiyad bireeddii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu gashanayey, sifadeeda iyo tilmaanteedu qaabkeebuu ahaa. Xadaanaa Qutaybata bnu Saciidin Aburaja Albaqlaani, waa shaykhu ljamaaca maa cada Ibni Maaja. Ibni Maaja isagu wuxuu kaga wariyaa biwaasita. Xadaanaa Malik ibnu Anas Alasbuxi imaami daari ilhijra can Ibni Shihaab Maxamed ibni Muslim ibn Shihaab Azuhri can Anas ibni Malikin an nabiy sal allah aleh wasalam, nebigu dakhala wuxuu galay Makata, Maka ayuu galay, walxaal calayhi dushiisana miqfarun, koofiyad bireed uu gashan yahay oo madaxiisa ay u gashan tahay. Faqiila lahu, waxaa nebiga loo yidhi: haada kani ibnu Khadalin, Ibnu Khadal weeye, mutacalliqun, yacni mid ku xidhan oo ka laadlaada weeye, biastaari alkacbati, Kacbada tiirarkeeda ayuu ka laadlaadaa. Faqaala wuxuu yidhi: uqtuluuhu, dila, hala dilo buu yidhi ninkaas nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ibnu Khadal ninka la yidhaahdo Cabdilcuza ayaa wakhtigii jaahiliyada la odhan jiray. Markuu islaamay baa waxaa loo bixiyey Cabdillaah. Kadibna islaamnimadii markuu islaamay kabacdi buu ridoobay. Markuu ridoobayna, yacni nin ansaariya oo yacni markaa isaga addoon u ahaa, haddii Ilaahay kuu ron yahay, ayuu isagiina dilay. Marka wuxuu isku darsaday gaalnimo iyo jinaayo uu qof muslima uu dilay iyo aflagaado uu Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh uu geystay. Dhowr qofoo marka nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi fatxu Maka markay dhacday sanadkii sideedaad, dhambaalka iyo fariinta gaalada la gaadhsiinaya baa waxay ahayd, yacnii ruuxii islaamaa wuu nabadgelayaa, Ruuxii gurigiisa galaa wuu nabadgelayaa oo aan dagaalamin. Beydka iyo Kacbada ruuxii galaa wuu nabadgelayaa. Abu Sufyaanna maxaa loo sameeyey? Xoogaa yaroo suubisa isagana loo sameeyey, man dakhala beyta Abi Sufyaan fa huwa aamin. Fiiri, asiyaasa sharciya la yidhaahdaa. Maxay ku yeeli adiga? Waxba ku yeeli mayso. Haddiiba la yidhi qofka waxaa ku filan albaabka gurigiisa inuu xidho, muxuu Abu Sufyaan uga baahan yahay? Muxuu uga baahan yahay? Waxba ugama baahna. Haddii la yidhi qofka waxaa ugu filan dhiiggiisa badbaadinaysa inuu Kacbada u galo, Abu Sufyaan muxuu uga baahan yahay? Waxba. Laakiin waxaa la yidhi Cabbaas baa nebiga wuxuu ku yidhi Abu Sufyaan waa nin faan jeceloo uu faan jecel yahay, wuxuun ha loo yeelo. Markaasaa xoogaa suubisa, man dakhala beyta Abi Sufyaan fa huwa aamin, intaasaa loogu dara. Asiyaasa sharciya waaye marka. Ayb, marka taqaaliidda ummaddu ay leedahay, ummadda islaamku wixii taqaaliidda ay leedahay ee dhaqamaa ee ummaddu ay leedahay, yacnii bulshada muslimiintu iyo mabda'a Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh la yimi, wixii diinta khilaafsan baa la taqyiirinayey, wixii diinta khilaafsan ayaa taqyiir iyo isbeddel lagu samaynayey. Amaa taqaaliiddoodii iyo dhaqamadoodii ay lahaayeen islaamku waxba kama beddelin. Ugaasyadoodii, boqoradoodii, yacni sidii tarkiibadii bulshadu ay isugu xidhnayd sidii unbay islaamka u soo galeen. Nin la yidhi xilkaa lagaa qaaday ma jiro. Qaala alimaamu raximahullah, xadiiska hore waxaa warinaya Bukhaari ayaa fii mawaadica min saxiixihi, walimaamu Muslim, Nasaa'i, Ibnu Maaja yani ayaa iyo keyrkood baa warinaya. Xadaana Ciisa ibnu Axmed qaala xadaana Cabdullahi bnu Wahb almisri alqurashi mowlaahum xadaanii Malik ibnu Anas can ibni Shihaabin can Anas ibni Malikin ana rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay, dakhala wuxuu galay Makata, Maka ayuu galay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, caama alfatxi, sanadkii furitaanka ayuu Maka galay. Wa calaa ra'sihi, nebiga madaxiisa dushiisana waxaa ahayd almiqfaru, koofiyad bireed buu sitay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala wuxuu yidhi falamaa nasacahu, markuu siibee koofiyaddii uu iska bixiyey, jaa'ahu rajulu, nin baa u yimi, faqaala lahu, wuxuu ku yidhi ibna Khadalin, Ibni Khadal ninka la yidhaahdo, mutacalliqun, wuxuu cuskan yahay, wuxuu ka laadlaadaa biastaari alkacbati, Kacbada yacnii tiirarkeeda ayuu haystaa. Maxaa laga sameeyaa? Adiguna yani nimankii afar qof oo aad tidhi yaan la badbaadinin filxilli waalxaram, yaan lagu badbaadinin buu ka mid yahay, maxaanu samaynaa? Saxaabada go'aan iska gaadhi maayaan ilaa nebiga ay ula noqdaan. Faqaala nebigu wuxuu yidhi uqtuluuhu, dila. Qaala ibnu Shihaabin, Ibnu Shihaab baa wuxuu yidhi wabalaqanii, waxa ay soo gaadhay, anna rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay, lam yakun yowmaidin, maalinka inaanu ahayn, muxriman, mid xaj soo xarmaday oo xaj xidhay inaanu ahayn. Oo de meesha dagaal buu markii uu yimi nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi, kadibna fatxi iyo furashaa dhacday, xaj iyo cumro toonna maanu soo xidhan. Oo axaadiista ay shaaficiyadu ay daliishadaan, yacnii u daliishadaan ruuxa muslimka inay xalaal u tahay oo u bannaan tahay magaalada Maka inuu galo biqayri ixraamin, isagoo xaj iyo cumro toonna aanu xidhan, haddii uu dan kale yacni markaa uu ka leeyahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala baabu maa jaءa fii cimaamati rasuuli illahi sal alla aleh wasalam. Wuxuu baabayahay wixii ku yimi cimaamadii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa fiihi khamsatu axaadiis, shan xadiis buu baabkan ku keeni doonaa. Xadaana Moxamed ibnu Bashaar waa Bundaar wa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi can Xamaad ibni Salama xaa waxadaana Maxamuud ibnu Qaylaan xadaana Wakiic bn Ljarax ibni Maliix alru'aasi can Xamaad ibni Salama can Abi Subayr waa Maxamed ibni Muslim ibni Tadrus can Jaabir bni Cabdilaahi qaala wuxuu yidhi dakhala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigaa galay Makata, magaalada Maka, yowma alfatxi, maalinkii furitaanka ee Maka la furanayay. Wa calayhi, nebiga dushiisana waxaa ahayd cimaamatun sawdaa, cimaamad madow buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi madaxa ugu xidhnayd. Waxaa laga deliishanaya marka cimaamad madow in la qaadan karo maadaama nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu xidhay, oo aan haddii yacni koox habowsan ama koox qalloocatay oo jidkii siraadulmustaqiimka ka luntay hadday xidhato, wax sunnada Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ku sugnaa inaan loo daynin, iyaga loo deynin. Matalan nimankan shiicadoo kale oo shicaar ka dhigta, inaan shiicada xidhata inaan markaa loo daynin, mar hadday shayga daliil min alkitaabi uu ku sugan yahay.
Yacnii cidda qalloocanee markaa adeegsatay loo dayn maayo. Wuxuu ku daraa riwaayada Muslim, waxay ku dartaa qad arkhaa darafayha, labadeeda dacalna uu laadlaadiyey, garbaha dhexdooda uu ka laadlaadiyey. Laakiin cimaamadda darafyadeeda uu laadlaadinaya sidan innagu hadda aynu u hullaabanno maaha. Innaga hadda saa u soo laadlaadino oo qaybna xaggan ka tuurno, qaybna xaggan ka tuurno maaha. Laakiin madaxuu ku wareejin jiro, wuu kawirayey. Markuu duubto faraqyada iyo dacallada soo laadlaada ayaa garbaha dhexdooda ka dhacay. Xadiiska Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya, Tirmidi la warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadaana ibn abi Cumar. Ibn abi Cumar man? Ibn abi Cumar waa kuma? Maxamed ibnu Yaxya ibn abi Cumar Alcadani. Sufyaankan daba taaganay marka waa kuma? Ya Sufyaan ibnu Cuyeyna, afsax allahu lisaanaka. Can Musaawir Alwaraaq can Jacfarin ibni Camrin ibni Xuraysin can abiihi Camr ibni Xurays, waa saxaabi, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu calaa ra'si rasuuli illahi sal allau aleyh wasalam, Nebi Maxamed madaxiisa waxaan ku arkay suubanaha cimaamatan, cimaamad baan ku arkay, sawdaa'a, cimaamad madow baan madaxii Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh aan ku arkay iyadoo ay saaran tahay. Xadiiskuna waa saxiixoo Imaamu Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Ibnu Maaja iyo keyrkood baa warinaya. Mar haddii Imaamu Muslim lagu tilmaamayna takhriij uma baahnid. Yakfiika waxaa kugu filan in saxiixaynka loo tiiriyo ama mid ka mida loo tiiriyaa kugu filan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadaana Maxamuud ibnu Khaylaan wa Yuusuf ibnu Ciisa qaala waxay yidhaha xadaana Wakiic ibnu Jaraax can Musaawir Alwaraaq can Jacfar ibni Camr ibni Xurays can abiihi Camr ibni Xuraysin ana nabiya sal alla aleh wasalam nebigu khadaba annaasa, dadkuu u khudbeeyey nebigu, walxaal calayhi dushiisana ay tahay cimaamatun sawdaa, cimaamad madowna nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu sito. Ayadoo dushiisa cimaamad madow uu xidhan yahay buu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh khudbadii dadka u jeediyey. Xadiiska Imaamu Muslim baa fii kitaabi alxaj ku warinaya 1359 raqamka, Ibnu Maaja, Abu Daa'uud iyo Nasaa'ina way warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadaana Haaruun ibnu Isxaaq Alhamdani qaala xadaana Yaxya ibnu Muxamed Almadani can Cabdilcasiis ibni Muxamed can Cubaydillaahi bni Cumar Alcumari can Naafic mowla bni Cumar can ibni Cumara annahu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilah wuxuu ahaa, ida ctama, markuu cimaamatee cimaamad uu xidhanayo nebigu, sadala wuu raaricinayey, cimaamatahu cimaamadiisuu raaricinayey, bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda ayuu ku raaricinayay nebigu sala allahu caleyh wasalam. Kaana wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ida ctama, markuu cimaamadayste uu cimaamad uu xidhanayo, sadala wuu raaricinayey nebigu cimaamatahu, cimaamadiisuu raaricinayay, bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda, xagga labada garab dhexdooda ayaa daraftii iyo dacalkii cimaamaddu oo u laalaadsamayey. Sax. Saasaan akhrinayba sooma. Kaana nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, ida ctama, yacnii markuu cimaamadanayo, sadala wuu raaricinayo cimaamatahu, cimaamadiisa, bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda, ida ctama. Qaala wuxuu yidhi Naaficun mowla bni Cumar: wa kaana ibnu Cumara, ibnu Cumarna wuxuu ahaa, yafcalu dalika, arrinkaa mid sameeya. Ibnu Cumar waxaa lagu yaqaanay aliqtidaa'u birasuuli illahi sal alla aleh wasalam, dhaqan kasta oo Nebi Maxamed uu sameeyo, xataa afcaasha caadiga ee basharinimadu ay keenayso ayuu nebiga kaga dayan jiray. Qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi: wara'aytu, waxaan arkay Alqaasim ibnu Muxamed, Qaasim ibnu Muxamed ibni Abi Bakr Asidiiq radia allaahu canhu, min fuqahaa'i sabca, fuqahadii reer Madiina toddobada ahaa buu ka mid ah, iyo wa Saaliman, Saalim ibnu Cabdilaahina, yafcalaani daalika, arrinkaa iyagoo samaynaya.
Iyagoo cimaamadda markay madaxa ku kawirtaan garbahooda ka laadlaadinaya ayaan arkay. Ayaguna Ibnu Cumar bay kusii dayanayaan. Mar haddii layidhi nebigay ka sugnaatay, nebigay ku dayanayaan. Xadaanaa Yuusuf ibnu Ciisa qaala xadaanaa Wakiic ibnu Jaraax xadaanaa Abu Sulaymaan wa huwa Cabdiraxmaan ibnu Alghasiil can Cikrima mowla bni Cabaasin can Ibni Cabaas ana nabiya sal alla aleh wasalam, nebigu khadaba annaasa, dadku u khudbeeyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, walxaal calayhi dushiisana ay tahay cimaamatun, cimaamad, yacni oo dasman, yani markaas subaga leh. Dasmigu waxa weeye, waxaynu soo marnay riwaayaadkii hore, riwaayad daciifa aynu ku soo marnay, qinaaca waxa la yidhaahdo inuu markuu madaxa saliidda uu marsanayo inuu khirqo iyo calal uu iska xejin jiray. Waxay leeyihiin marka calalkaasaa wuxuu ku sameeyey maradu marka ay maro kale dul saaran tahay, saliidna la mariyo, kollay saliiddii baa gaadhaysa, marka xoogaa saliid bay lahayd. Ama maahae nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh madaxu marka uu xanuunayo ayuu mararka qaarkood markuu saliidda uu ku shubo ayuu cimaamadda ay gaadhaysa. Khadaba annaasa, dadkiibuu nebigu u khudbeeyey, walxaal calayhi dushiisana cimaamatun, cimaamad ay ku sugan tahay, dasmaa'u, yacni markaa oo dufan u saaxiiba. Nusakda qaarkoodna dasman bay qorayaan, dasman ama dasmaa'u, waana isku mid un. Xadiiskan Tirmidi baa warinaya, sidoo kale shawaahiddiisa ayuu ku xoojiyey riwaayadano silsiladda saxiixada 716 raqamkaa ayuu Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay. Axaadiistan dhammaantood waxaynu ka qaadanaynaa nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh libaaskiisa iyo dharka uu xidhanayo inay ka mid ahayd cimaamaddu, inay ka mid ahayd. Weliba cimaamad madow nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi inuu isticmaalay. Waa marka waa suuro ka mida suurooyinkii iyo qaababkii ay nebiga ay ku arkeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim. Waxaa kaloo laga qaadanayaa wasaa'ilka nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh dacwada uu ummadda uu ku gaadhsiin jiray inay khudbadu ay ka mid tahay, inay khudbadu ka mid tahayo fariintan iyo dhambaalkan Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga khalqiga uu ugu soo dhiibay, qaababka uu fariintaa ku gaadhsiinaya waxaa ka mid ahayd khudbada ka mid ahayd inuu u khudbeeyo nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Baabu maa jaaa fii sifati izaari rasuuli illahi sal allah aleh wasalam. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi hoosguntigii nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh qaabkii uu ahaa. Izaar waxaa la yidhaha marada xagga hoose laga xidho. Shardi maaha inay macawis tahay, shardina maaha inay tolan tahay. Hadday doonto go' aad xagga hoose ku guntatayba ha ahaatee, izaar baa la yidhaha. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Axmed ibnu Maniic Albaqawi qaala xadaana Ismaaciil ibnu Ibraahim, waa Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Miqsam, Ismaaciil ibnu Culaya ayaa loo yaqaana, hooyadiisaa loo nisbeeyey Ismaaciil ibnu Culaya. Shaafici waa laakiin waa ka ixtiraasi jiro, wuxuu odhan jiray alladii yuqaalu ibnu Culaya, midkan la yidhaahdo Ibnu Culaya dadku ay ku sheegaan. Xadaana Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Xumayd bni Hilaal can Abi Burdata, Abi Burda ibn Abi Muusa Alashcari, can abiihi Abu Muusa Alashcari wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yidhi: akhrajat lana, waxay noo soo bixisay Caaishatu radia allaahu canha kisaa'an, maro ayay noo soo bixisay. Kisaaga waxaa la yidhahdaa marada qaarka sare laga xidho, ama go' ha ahaato ama buste ha ahaate. Kisaa'an, maro ayay noo soo bixisay, mulabadan, la karkaray. Marada markay dildilaacdo maxaa lagu sameeyaa? Kariin. Haddii afkeeda laysu geyn karana iyadoo afkeeduunbaa laysku tolaa, haddaan afkeeda laysu geyn karina ruqacaa la saaraayo maro kalaa lagu karaa. Kisaa'an, maro ayay noo soo saartay, mulabadan, la karkaray, iyo wa isaaran, hoosgunti oo khaliidan, adagoo qarale bay noo soo saartay. Faqaalad waxay tidhi: qubida, waa la qibdoodo, waa la oofsaday, ruuxu rasuulillaahi sala allah aleh wasalam, rasuulka Ilaahay ruuxdiisi iyo naftiisii, fii haadayni, labadan baa lagu qabtay, labadanaa lagu oofsaday. Caaisha waxay noo soo bixisay buu leeyahay labadaa maro Marada qaarka sare lagu xidho oo karkaran iyo maro hoosta lagu guuntadoo adag oo qallafsan. Waxayna noo sheegtay Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh labadaa in lagu oofsaday oo ruuxdiisii lagu qabtay. Wuxuu ku tusinayaa suhdiga iyo Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh sida adduunyadu agtiisa aanay wax qiimaa uga lahayn. Imaamu Muslim, Bukhaari iyo Imaamu Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maaja, Imaam Axmed fii musnadihi wabnu Sacd fi dabaqaat. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Maxamuud ibnu Khaylaan, xadaana Abu Daawuud Adayaalasi, Sulaymaan bnu Jaaruut, can Shucbata bn Xajaaj Alcataki, can Alashcas bni Sulaymin qaala wuxuu yidhi: samictu cammatii, eeddaday waxaan ka maqlay, tuxadisu can cammiha, adeerkeed iyadoo ka sheegaysa. Qaala inuu yidhi: bayna gooro ana anugu amshi aan soconayo filmadiinati, magaalada Madiina dhexdeeda, idaa waaba iyadoo insaanun khalfii, waaba iyadoo insaan gadaashayda yacni markaa uu yahay uu igu soo kadiyey. Yaquulu xaaluu leeyahay: irfac isaaraka, hoos guntigaaga koruqaad, maradaada koruqaad, fa innahu rafciga iyo koruqaadiddaas ayaa atqaa, Ilaahay subxaana wa tacaala u cabsi badan, wa abqaa, ay wa abqaa lithawbika, maradaadana yacni iyadaa xagga baaqi ahaanshaha iyo intifaaca iyadaa ugu wanaagsan. Wa anqaa baa riwaayaadka qaarkoodna qoraya, wa anqaa iyadaa ugu nadiifsan oo ugu dahiran waay. Markaan fa idaa huwa, waaba iyadoo rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay uu yahay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, innamaa hiya burdatun malxaa'u, innamaa hiya in kale maahee, burdatun go' weeye, malxaa'u yacni markaa midabkiisu madow iyo caddaan uu isugu jiro. Malxaaga waxaa la yidhaahdaa waa madow yacni markaa uu caddaan uu ku jiro. Saxaabiguna waa ku cudur daaranayaa, wuxuu leeyahay maradani waa maro iska caadiya, waa maryihii reer baadiyuhu ay gashan jireenoo maro hadda kibir iyo khuyalaa iyo isla weyni midna ay ku jirto maaha. Cudurdaar buu ka dhiganaya. Qaala nebigu wuxuu yidhi: amaa laka fiya uswatun, miyaan ku dayasho iigu kaa sugnayn inaad igu dayato? Fa nadartu waan eegay, fa idaa isaaruhu, waaba iyadoo hoos guntigiisu ilaa nisfi saaqayhi, labadiisa dhudhun, labadiisa shansho bartankooda maradu ay u joogto. Saxaabigii inuu cudur daartuu damcay. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi war qiimo badan buu u sheego, wuxuu yidhi: irfac isaaraka fa innahu atqaa wa abqaa. Marada oo aad kor u qaaddo oo dhudhunka iyo bartankiisa aad geyso, kubka bartankiisa aad geyso, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u cabsi badan, maxaa yeele waa amarkiisii oo la qaatay. Iyadaa xagga marada baaqinimadeedana iyadaa yacni markaa iyo jiritaankeedana u wanaagsan. Markaasaa saxaabigii cudurdaarto wuxuu yidhi: waa maro iska caadiya, waa burdatun malxaa, maro yacni madow iyo caddaan isugu jira, go' iska caadiya oo kibir iyo khuyala iyo isla weyni iyo faan iyo faajeertan midna aanay yani ka muuqan wey. Warkiisii waa la soo afjaro, waxaa la yidhi: amaa laka fiya uswatun, warka joojiyo kudayasho ma iigu kaa sugnaatay, miyaana iigu kaa sugnayn? Fa nadartu faidaa isaaruhu ilaa nisfi saaqayhi, nebigaan fiiriyey mise maradiisu waxay joogtaa labadiisa dhudhun bartankeeda ayay joogtaa. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Imaamu Tirmidi, Bayhaqi iyo Imaam Axmed, Abushaykh fii akhlaaqi nabiy sal allah aleh wasalam, Sheekh Naasirna saxiixada ayuu ku saxiix yeelay 1441 raqamka. Xadaana Suwayd ibnu Nasr qaala xadaana Cabdulaahi bnu Mubaarak can Muusa ibni Cubayda can Iyaas ibni Salamata ibn Alakwac can abiihi Salama ibn Alakwac qaala wuxuu yidhi: kaana Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu aha yatasiru mid guntada ilaa ansaafi saaqayhi, labadiisa dhudhun bartankooda ayuu hoos guntigiisa u gaadhsiin jiray. Wa qaala wuxuu yidhi: haakada kaanat, sidaasay ahayd isratu saaxibii, saaxiibkay, yacnii hoos guntigiisu halkaasuu joogay. Yacni wuxuu jeedaa annabiya sal alla aleh wasalam, nebigu u jeeda.
Waa xadiis saxiixa. Calaama Axmed Maxamed Shaakir fii tacliiqihi Sunan Tirmidi siduu ku tilmaamay mujalladka labaad 350. Sidoo kale Abushaykh fii akhlaaqi nabiyi sal allah aleh wasalam. Qaybtan marfuucana waxaa saxiix yeelay Sheekh Naasir fii Mukhtasar Shamaa'il walmishkaat lmasaabiix 4332 raqamka. Xadaana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Abulaxwas Salaam ibnu Sulaymin can Abi Isxaaq asabiici can Muslim bni Nadiirin can Xudayfa ibn al-Yamaan qaala wuxuu yidhi: akhada rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu qabtay bicadalati saaqii, dhudhunkayga muruqiisa ayuu qabtay. Cadaladu waa halkaa dhudhunka ama shanshada muruqeeda. Ow saaqihi, ama dhudhunkiisuu qabtay. Faqaala wuxuu yidhi: haada mawdicu lisaari, waa kan booska hoosguntiga iyo marada hoose loogu talagalay meesheedu waa halka. Fa in abayta, haddaad diiddo halkaa inaad ka hoosaysiiso mooye wax kale aad diiddo, falaa xaqa, xaq kuma leh, xaq uguma sugnaanin lil isaari, hoosguntigii, filkacbayni, labada canqa wixii ka hooseeya. Ama dhudhunka yacni bartankiisa marada gaadhsii, haddaad ka maarmi weydana labada canqow halkaa lafta labada kuraamood ama oday kacabaadista meesha ay yidhaahdaan labadaa gaadhsii. Amaa wixii ka hooseeya, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: falaa xaqa lilisaari fi lkacbayn, labada canqow wixii ka hooseeya maradu xaq kuma leh, ayuu rasuulku yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Isbaalka iyo marada oo la raariciyaa waxa weeye waa kabiira min alkabaa'ir. Ardayda meesha fadhidaana waa ka dheragsan tahay taas. Kitaabulkabaa'ir baynu warkeeda ku soo faahfaahin. Arday waxaa la waxaa ugu daran waxaa waa soo dhaafna. Tirmidi baa warinaya fii jaamicihi, Ibnu Maajana fii sunanihi waannasaa'i. Sidoo kale Imaam Axmed fii musnadihi. Sheekh Naasir wuxuu ku saxiix yeelay saxiixada 1765, mar kale wuxuu ku saxiix yeelay 2366, Mukhtasar Shamaa'il Almuxamadiya raqamka 99. Baabkan saddex xadiis buu ku keenayaa, kama gaaro. Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab, acla wabillahi towfiiq.